Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa si diiran lagugu soo dhaweeyay dalka Turkiga oo ay gaareen, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Wafdiga wasiirka cadaaladda ayaa Ankara waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Turkiga iyo diblomaasiyiin ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Ujeedka wasiirka cadaaladda xukuumadda ee Turkiga ayaa waxa uu yahay sidii uu kulan ula qaadan lahaa dhiggiisa Turkiga, wasiirka cadaaladda Cabdulxamiid, kadib markii uu martiqaad uu ka helay. Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Nuur iyo Cabdulxamiid ayaa sida uu qorshuhu yahay ka wada hadli doono xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo ku aadan cadaaladda, waxaana la filayaa in kulankaasi uu maantay dhaco. Wafdigan wasiirka cadaaladda Soomaaliya waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, garsoore sare Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda dalka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed.